King voted for Trump in 2016, again in 2024. But he's voting for Democrats in 2026 because he believes the country needs to send Trump a midterm message.
Waxaa bilowday olole xoogan oo bipartisan ah, ayada oo aana loo kala qaybsanayn Republican iyo weliba Dimuqraadi, oo Donald Trump la isku dhaafinahayo shacabka Mareykanka iyo weliba siyaasiyiinta oo iskaashanahayo, dadkii shacabka caadiga ahaa, dadkii wariyayaasha ahaa ee Donald Trump horey u taageeri jiray, codbixiyayaashii horey ugu socday Donald Trump oo kala wareegahayo oo bartan ka cadaynahayo in aysan micnaha dib dambe Donald Trump ugu codayn doonin. Sidaas si lamid ah, qolooyinkii Donald Trump baraha bulshada ka difaaci jiray ama ka taageeri jiray ee conservative media loo yaqaanay ayaa dhammaantood kasoo horjeedsanayaan, xataa including Fox News. Hadda Fox News xataa way ku jiraan. Markii hore Fox News waa ay ka warwareegi jireen oo waxyaabo qaar ma aysan muujin jirin. Wariyayaasha dhammaantood ayaa si aqlabiyad ah Donald Trump u taageersanaa ee ka howlgalo Fox News. Sidaa ognahayna, Fox News waxay leeyihiin taariikh dheer oo taageero ay ugu muujiyeen Donald Trump. Xataa ayaga ayaana baray, asaga oo xitaa micnaha doorashada Mareykanka aana usoo tartamin, madaxweyne aana noqonin, aana waxba ahayn, ayaga ayaa wax kasoo saaray. Dhiil xoogan ayaa ka dhexeeyey mulkiilaha Fox News iyo Donald Trump oo ku aadan business iyo waxyaabo kale oo waaweyn oo asaga iyo Donald Trump ay ka wada hadleen. Haddase waxaa bilowday olole xoogan, banaanbaxyadii tirada ayay ka bateen, ololayaha xoogan oo ah in Donald Trump si micnaha ishaga wadajir ah oo bipartisan ah, labada xisbi ee Republicaanka iyo weliba Dimuqraadiga ee Mareykanka ugu tunka weyn ay isku kaashanahayaan. Sidoo kale qolooyinkii miidiyaha Donald Trump ka difaaci jiray ayaa waxay soo bandhigahayaan waxyaabo hore oo Donald Trump uu sameeyey oo khaladaad ahaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee hadda ugu cadcad inuu noqonahayo sidoo kale madaxweynaha Donald Trump bedeli doono, inkastoo aan ognahay 8da sano ee soo socoto inay qolooyinkan Republicaanka aysan arki doonin kursiga madaxtinimo iyo weliba sidoo kale aqlabiyadda labada aqal ee Koongareeska Mareykanka iyo weliba Senatka sidoo kale aysan arki doonin. Sidoo kale sharciyadan waalida ah ee siyaasadan wareertay ee cabashada Donald Trump laga qabo, sidoo kale waxyaabahaasi oo dhan oo macnaha iskugu dardarmay in macnaha taariikhda Mareykanka dagaal uusan Mareykanka horey u gelin uu ka ogolaaday Netanyahu Donald Trump in uu galo, macnaha isheegay Iiraan la qarxiyo. Ilaa iyo afar madaxweyne ayaa lasoo tiriyey oo George Bush uu ku jiro, sidoo kale Obama uu ku jiro, Joe Biden uu ku jiro iyo weliba madaxweyneyaal kale ayaa lasoo sheegay in macnaha isheegay Netanyahu uu ku tashkiilin jiray in Iiraan ay qarxiyaan. Dagaalkan macnaha isheegay la ogeyn cawaaqibka ka dhalan doono uu sidoo kale Donald Trump uu ku degdegay. Intaas oo madaxweyne sababtay u diideen ayaa sidoo kale ahayd sabab optimistic ah oo Mareykanka khasaaraha calculation uusan sameynin Donald Trump khasaaraha Mareykanka kasoo geli karo, balse madaxweyneyaashaas iska diiday inay dagaalkan qaadaan ee burburkan iyo qalalaasahan iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn oo xisbiga Republicaanka uu sidoo kale u dudumay oo xitaa dib u kabasho uusan yeelan doonin ilaa iyo labada trip ee soo socoto ama 8da sano ee soo socoto, ay sidoo kale iska ilaawhayaan inay helaan aqlabiyad, iska daaya xataa madaxtinimo inay helaan wax saameyn ah ama macnaha jaangooyinta siyaasadda Mareykanka ee arrimaha gudaha iyo weliba dibadda ee sidoo kale wax saameyna aysan ku yeelan doonin. Waxaan ku bilaabeynaa shacabka Mareykanka oo macnaha ka cabana. Muwaadin gobolka Ohio jooga oo sidoo kale CNN ay wareysatay, muwaadiniin ayaa waxay sheegeen in macnaha isheegay Mareykanka Donald Trump uu ku sirmay shacabka Mareykanka, ajandayaashii uu Donald Trump kusoo ololeeyey inuu ka been sheegay oo aysan waxba ka jirin, anti-war inuu noqon doono Mareykanka oo dagaal dibadda uu qaadi doono, waxaasi oo dhan aysan waxba ka jirin ayay qeexayaan. Sidoo kale waxay sheegahayaan horey inuu Republican oga tirsanaayeen, balse hadda wixii ka dambeeyo ee Dimuqraadiyiinta u codayn doonaan.
King voted for Trump in 2016, again in 2024. But he's voting for Democrats in 2026 because he believes the country needs to send Trump a midterm message.
I am pro military, and we have a strong need to protect this country. I know there are threats, and I know there are enemies that want to see the downfall of this country. But you can't be flippant about war. Can't. You cannot.
Conversations with friends here and fellow veterans across the country convince him big change is coming.
The shine's kind of coming off the Trump presidency. Really kind of see through the true core of who he is versus what he campaigned on.
Ninkan wuxuu sheegahayaa inuu veteran uu yahay ama ciidanka Maraykanka uu sidoo kale horey uga soo tirsanaa, sidoo kale uu yahay pro military oo militariga Maraykanka iyo howlgallada iyo waxa Maraykanka micnaha ay sheegay ugu jiro faa'iidada in la difaaco, sidoo kale inay constitutional ay tahay oo aana laga gorgortamaynin. Balse habka uu u wajahay dagaalka Iiraan Donald Trump ayuu aada u dhaliilahayaa, inay sidoo kale ciidamo, saraakiil sarsare oo qayam Maraykanka iyo weliba qiimo fara badan ee micnaha ii sheegay Maraykanka uga fadhiyey inuu Donald Trump ku halaagay dagaalka Iiraan. Sidoo kale qolooyinkii conservative-ka ahaa ama midigta fog ee Donald Trump horey u taageeri jiray ayaa soo faagfaagahayo hadda ka hor doodo dhex maray Marco Rubio oo hadda ah xoghayihiisa arrimaha dibadda ee Donald Trump, ayaa sidoo kale ninka ugu cadcad ah inuu Donald Trump bedeli doono kadib markii waxyaabahan oo dhan ay dhammaadaan, oo sidoo kale loo saadaalinahayo asaga, ayaa waxay soo faageen the likes of Candace Owens, ninka lagu magacaabo Alex Jones iyo weliba sidoo kale Megyn Kelly iyo weliba qolooyinkan Republicaanka ama conservative-ka cunsuriyiinta ah ee Donald Trump aadka ugu taageeray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Tucker Carlson, Marjorie Taylor Greene oo sidoo kale ayadana kasoo horjeesatay ayaa kamid ah siyaasiyiinta Donald Trump sida ba-an u burburiyey. Sidoo kale Marco Rubio inta aanan lagu abaalmarinin oo Donald Trump uu ku abaalmarinin si uu iskaga aamusiiyo inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena saaxiib dhow uu ka dhiganin oo uusan sasabanin ka hor, ayaa hadallo micnaha isheegay Donald Trump iyo asaga dhex maray iyo doodo dhex maray markii uu madaxweynaha usoo tartamahayay isla xisbiga gudihiisa, inkastoo lagu reebay ayadoo la isticmaalayo balaayiin doolarka Maraykanka ah oo ay fangareynahayeen si Donald Trump loo soo saaro, waxyaabaha ajendayaashooda ugu hortabinta leh businessyada iyo weliba bilyaneerada Maraykanka si ay uga faa'iideystaanna u reebay ninkan competentiga ah ee Donald Trump dhaami lahaa. Waxyaabo fara badan oo reckless ah ama aana breega uusan u qaban Donald Trump, sidoo kale la tashiyo uusan ka sameynin wadamada allieska la ah Maraykanka, NATO iyo sidoo kale weliba G7, wadamada Yurub ee aadka Donald Trump Maraykanka sidoo kale ugu dhow ay hadda kala furfurteen oo sidoo kale macnaha aad u kala fogaadeen, ayaa Marco Rubio hadalkiisa sida u dhigay, asaga oo hadalka ku bilaabay: "Xafiiska ha keenina oo ha soo dooranina Donald Trump." Waa tripkii hore ee madaxtinimada Maraykanka loo tartamaya sanadkii 2024. Sababta uu shacabka ugu sheegay inaysan dib ugu soo dooranin Donald Trump ayaana ah inuu yahay conman ama mukhalis, sida caadiga ee saxda ahna wuu yahay inuu Donald Trump mukhalis yahay, uu madaxtinimada Maraykanka hadduu ku guuleysto uga faa'iideyn doonaa qolooyinkan bilyaneerada, uu uga faa'iideyn doono, madaxtinimada Maraykankana uu ka dhigi doono business, ayuu sheegay hadda ka hor Marco Rubio.
Let me tell you something. I will never quit. Stop, I will never stop until we keep a con man from taking over the party of Reagan and the conservative movement. He's a con man. He's a con man. He's a con man. I'll tell you why. Number one, look, people are angry and frustrated and scared about the future. Okay? People are working harder than they've ever worked in their lives and they're running in place. And he swoops in and is taking advantage of that. He's taking advantage of that. He's telling people, "I'm going to fight for the little guy. I'm fighting for the working class." Here's what he doesn't tell them. He has spent a career in business, 50 years, sticking it to the little guy. Sticking it to the little guy. When his companies went bankrupt, the first people that didn't get paid were the subcontractors, the plumbers and the pipe fitters and the people that laid bricks and all those people that worked.
Marco Rubio waxyaabaha uu ka sheekeynahayo waa waxyaabaha hadda Maraykanka haysto, isaga oo sidoo kale hadda ka hadli karin maadaama uu administrationkii ka tirsan yahay, uu uga aamusan yahay ama uu isku gaabinahayo waxyaabo badan oo sidoo kale in laga hadlo ama hadda uu kasoo hadlay waagaas ololaha uu ku jiray uu ka hadli jiray oo dhan ayaa dhab ah. Waxaa dhab ah in Donald Trump uu conman yahay, uu macnaha businesskiisa keliya uu xooga saarahayo, madaxtinimadii Maraykanka uu business iyo inuu balaayiin dollar accountkiisa ku shubto uu ka dhigay. Macnaha sidoo kale maadaama centurygan ama qarnigan lagu jiro uu yahay qarnigii shaqada oo shaqaalaha Maraykanka ay aada u shaqeynayaan ama energygii iyo weliba dadkii ay aada u firfircoon yihiin, uu ka faa'iideysanahayo laborka dadka iyo shaqaalanimadooda, asaga oo rabo inuu enrichment ku sameeyo mustaqbalkiisa iyo weliba inuu bilyaneer sii noqdo.